Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsan tahay bahda SMS TV. Xaaladda magaalada Laascaanood maalintii 23aad ayaa dagaal toosa aan kala joogsi lahayn iyo duqayni ka socotaa. Saaka u dambeeya dagaal baa dhacay ballaaran oo dagaal aada u culusa oo dhibaato badan geystay. Waxaa kaloo dhinac socday duqaymo ay soo rideen ciidamada Somaliland oo aada wax u yeelay meelo muhiim oo ay ka mid tahay cisbitaalka guud ee magaalada oo burburiyey qaybihii shaybaarka iyo qaybihii kaydka dhiigga iyo waarkii carruurta iyo meelahaas dhibaato badan u geystay. Waxyaalahaasaa dhacay. Marka adigu dee maalinta 23aad waa bil ku dhow dhow baa dagaalkaas tooska aan kala joogsiga lahayn ku socda iyo duqeyntaas magaalada.
Marba haddii isbitaalka uu burburay, gaar ahaan qeybihii ugu muhiimsanaa, horeyna sidaan oo kale waxyeelle ay usoo gaartay, ma shaqeeyaa hadda isbitaalka waqtigan haddii la hadlayso?
Kalba maanta dhibaatadii ugu weyneyd maantay gaadhay, intii muhiimka ahaydna waa intaa. Horea shaqaalaa ugu dhintay, duqeymo horaa ugu dhacay, qaybihii hore oxygeenta iyo solarkii hore uga gubteen oo duqeyntaas u waxyeelaysay. Maantana intii ugu muhiimsan marka waxaan qiyaasaya ama dee qof walba garan karaa in aanu hadda shaqayn karin, maadaama shaybaarkii iyo solarkii iyo oxygentii iyo kaydkii dhiigu intuba ay dunsan yihiin oo ah qaybihii ugu muhiimsan cisbitaalka.
Waa gartay. Ciidamada Somaliland ee duqeynta weli 20-ka maalmood ka badan ku wada magaalada, xaggey kasoo ridayaan hubkan aadka u culus?
Waxay kasoo ridayaan baysaskii hore ee saldhigyadooda hore ee markii hore ee muddada 15-ka sana ay deganaayeen magaalada dusheeda ahaa, xeryahoodii hore iyo talisyadoodii hore bay kasoo ridayaan. Laakiin difaacyadii magaalada ku hareereysnaa intii hore dagaalka qaraarigu ka socday waa laga saaray, wayna ka baxeen. Laakiin baysaskii hore ee ay deganaayeen magaalada ka baxsana ayay duqeymuhu ka socdaan oo qoryahan madaafiicda ee ridada dheer iyo qoryaha soo ridayaan oo magaalada ku duqeynayaan.
Waa gartay. Marka magaalada markaad sawir guud dadka ka siiso waa sidee?
Magaaladu dee magaalo hadeerto intii afartanka ka saacto duqeyn baa ku socotay, dhaawac badan iyo dumitaan badan oo guryihii iyo meelaha muhiimka ee aada u dumeen baa ka jirta. De magaalo intaasoo dhan duqeyn iyo xabadi ka socotay weeye oo intaasoo dhan gebagabaysnayd oo maalin kasta marka waagu baryana dagaalku bilaamayay, markuu gobolku dhacana joogsanayo. Waad garan kartaa qiyaasteeda iyo dhibta haysata iyo sida ay u egtay xaalkeeda, qof kasta wuu sawiri karaa ka maqan ka.
Somaliland mar walba waxay ku adacootaa in iyadu ay mar walba diyaar u tahay nabadda, dagaalada weli waa ay socdaan. Xaggey wax ka jiraan ayaad is leedahay?
Wax nabadahoo dee jira ma jiraan. Hadday nabad jiranto way xidhmi lahayd, wayna socotaa. Weerarkana waxaa soo qaaday maanta u dambeeya waxaa soo qaadaya ciidamada Somaliland, sababta waxaad garanaysaa dee meel weerarka waxaa markaa furu noqonaya duqeynta dhinac socota ee madaafiicda laga soo tuuriyo xeryaha ka durugsan magaalada, taasaa markhaanti u ah. Marka in duqeyn iyo weerar ay wada socdaan cid kastoo military ahi way garan kartaa, cid kastoo aqoon way garan kartaa mar haddii duqeyn jirto in weerarna dhinac socdo.
Waa gartay. Magaaladu hadda waxay noqotay furin dagaal, dadkii ka barakacay noloshooda maxaad inooga sheegi kartaa ogaantaada?
Magaala hadeer bil iyo dheeraa dadkii ka barakacay way dhiban yihiin. Qaar baa xitaa xuduudda Itoobiya u tallaabay oo qaxooti ahaan ku galay iyo barakicii. Qaar baa deegaanada ilaa Boosaaso ilaa Gaalkacyo inta udhexaysa iyo deegaanada kale ku dhow dhow wada gaadhay oo barakac ku ah oo dee ku dhibaataysan oo aada ugu dhibaataysan oo caruur iyo waayeel iyo dad jilicsan iyo wax kastaba le aad bay ugu dhiban yihiin. Marka arrintaasna waa caynka.
Warar baa sheegaya maanta la qorayay in sarkaalkii hogaaminayay ciidamada Somaliland la dilay. Arrinkaasi maxaad inooga xaqiijin kartaa?
Anigu goobta dagaalka kuma sugni, warbaahintan baan qudheedu ka arkayay inay taasi dhacday, laakiin goobta dagaalka iyo meesha wax ka socdaan ma joogo, waan ka durugsanahay.
Waa gartay. Ugu dambeyn markaa xildhibaane, magaaladii muddo bil ku dhow hadda dagaal ayaa ka socda, ma jirto cid labada dhinac soo kala dhex gashay, taas oo keentay in dagaalkooda uu sii xoogeysto. Xalka muxuu ku jiraa Laasacaanood?
Xalku wuxuu ku jiraa, anugu hadda iyadaan dagaalku dhicin baad hadda waraysiga qaadeen muddo bil ka hor, waad i weydiiseen xalku. Markaana Laascaanood baan joogay, waxay muuqanaysay sida ay fafaalo u yihiin iyo dareenka dadka deegaanka iyo shacabka iyo waxay aaminsan yihiin iyo rabitaankooda waxa uu yahay in ciidamada Somaliland.
Saaro gobolka. Aniguna maalinta waan ka hadlay, waxaan ku yidhi haddaan ciidamada Somaliland baaqan dadka aanay dhegeysano, Muuse Biixi aanu ciidamada ka saarin gobolka, waxaa dhici doona dagaal baahsan oo sida hadda la filiyo ka ballaaran. Haddana waxaan qabaa intaa dhacday way dhacday, Muuse Biixi ciidamada ha ka saaro gobolka. Hadduu gobolka aanu ka saarin, arrintu meel kale oo durugsan oo ay adag tahay in laga soo horkalaabto bay gaari doontaa. Laakiin hadda way bed qabtaa, wax badan baa hadda weli maaragtay dhiman oo aan dagaalku maaragtay aanu kusii baahin. Marka dagaal aan sida Muuse u filaya ama maamulkiisa u filaya aan ahayn baa dhici doona haddii aan ciidamada si degdeg uga saarin gobolka.
Shirkadda isgaarsiinta Somnet waxay idiin haysaa internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Xirmooyinka aad ka heli karto waxaa ka mid ah Qanciya Plus oo ka kooban internet, ku hadal iyo fariin qoraaleed. Waxaa kaloo aad ka heli kartaa xirmooyinka Maqsuud ee aan kaa dhacayn iyo xirmooyinka Kaafi ee aan kaa dhammaanayn. Dhammaan xirmooyinkan waxaad ugu shuban kartaa adeegga Jeeb. Somnet waa isgaarsiinta jiilka cusub.